Dhaafay ka qayb galayay shirka looga hadlayay arrimaha Afrika ay yeelanayeen mas-uuliyiin ka kala socotay dalalka Afrika iyo Yurub ayaa laabtay, iyadoo lagu soo waramayo in madaxweynuhu uu sii mari doono dalal ka mid ah qaaradda Afrika ka hor intuusan tegin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey maamulada kusoo kordhayay dalka Soomaaliya ee lagaga dhawaaqayay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab ayaa walaac ka muujiyey qaraxyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanada ay dadka Soomaalida u badan yihiin ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoo lagu soo waramayo in habeenkii xalay ahaa qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhaca xerooyinka Dhadhaab ay ka dhaceen garoon yar oo ay ka dhoofaan amaba ay kusoo degtaan diyaaradaha haydaha samafalka ee iyagoo markaasi raashiinka gargaarka gaarsiiya xerooyinka Dhadhaab. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay wado qorshayaal looga hortagayo kuwa ku markhaati fura dadka markaasi lagu eedeeyo ama lagu helo dembiyada ah inay geysteen gudniinka fircooniga. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda Jaad ayaa waxay sheegtay in ciidamadeedu ay kala bixi doonto dalkaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, kadib markii la sheegay in ciidamadaasi dhibaatooyin ay la kulmeen, iyadoo sidoo kale ciidamada Jaad ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ay geeyeen dalkaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo ay ka socdaan dagaalo sokeeye. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu door karoonaa. Markana warkii oo fisan. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galayay shirkii ka dhacay magaalada Brussels ee xarunta dalka Biljamka, kaasoo ay ka qayb galeen in ka badan 80 hogaamiyaal oo ka kala socday qaaradaha Afrika iyo Yurub, ayaa lagu soo waramayaa inuu dib u laabtay, iyadoo lagu soo waramayo in madaxweynaha ka hor inta uusan tegin magaalada Muqdisho uu sii mari doono dalal ka mid ah qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Brussels waxay sidoo kale ay kulan ay la qaateen hogaamiyaal ka kala socday dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Holland iyo weliba Jarmalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay hogaamiyaashaasi xiriirka dalalkaas Yurub iyo weliba dalka Soomaaliya iyo sidii kaalin muuqata ay uga qaadan lahaayeen arrimaha ammaanka iyo weliba arrimo kale oo dhinaca siyaasadda ah. Shirka ka socday magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 80 hogaamiyaal oo ka kala socday dalalka Afrika iyo weliba qaaradda Yurub. Shirkaasi ayaa waxa uu ahaa mid lagu xoojinayay xiriirka dalalka Afrika iyo qaaradda tan Yurub, iyadoo hogaamiyayaashii ka hadlay inta badan diiradda lagu saaray ajendooyinkii shirkaasi looga hadlayay arrimaha tahriibta iyo weliba dhalinyarada oo sida baan uga la-aanaya badda Mediterraneum-ka. Waxayna isla afgarteen oo shirka ka soo baxay qodobadii ka soo baxana ugu waaweynaa in la joojiyo tahriibta, maadaama dalalka Afrika dadka ugu badan soo tahriiba iyagu ay ka mid yihiin. Waxaana la sheegay in dhalinyarada shaqa abuuris loo sameeyo si ayna usoo tahriibin. Hogaamiyaashii ka socday dalalka Yurub ayaa waxa ay sheegeen in dhaqaalo badan ay ku bixin doonaan sidii tahriibta loo joojin lahaa si shaqo loogu abuuro, halka ay ku bixin lahaayeen inay qaabilaan oo sharci ay siiyaan, taa beddelkeeda ay ku bedeli doonaan in dhaqaale ay ku siiyaan dalalka Afrika si loo yareeyo dhibaatooyinka shaqo la-aanta oo sababto inta badan tahriibta. Shirkan ayaa waxa uu ahaa shir waxyaabo badan ay uga hadleen, gaar ahaan arrimaha Afrika. Soomaalida ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa walaac ka muujiyey qaraxyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey laga helay xeriyooyinka Dhadhaab waxay tilmaamayaan in fiidnimadii xalay halkaasi ay ka dhaceen ilaa iyo laba qarax, kuwaasi oo isdaba joogay. Waxaana lagu soo waramaya in qaraxyadani aanay wax khasaare aanay geysan, inkastoo ammaanka ay qalqalgeliyeen, dadkuna baqdin fara badan ay soo food saartay. Ciidamada booliska ee dalkaasi Kenya ayaa wada howlgalo lagu baarayo kooxihii ka dambeeyey qaraxyadaasi oo ka dhacay afaafka hore ee elboor ay isticmaalaan hay'adaha samafalka ee gargaar ka gaarsiiya dadka qaxootiga ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ciidamada booliska ayaa dadka ka codsaday inay kala qayb qaataan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxaha amniga qalqalgeliya ee howlgallada.
Qaraxyada ka geysta deegaano ka tirsan xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay wado qorshayaal ku aadan sidii looga hortegi lahaa dadka iyagoo markaasi ku markhaati fula waalidiinta geysta gudniinka fircooniga, iyadoo dowladda tan Ingiriiska ay maalmihii lasoo dhaafay ololo ballaaran oo ka dhan ah gudniinka fircooniga ay waday, islamarkaana waalidiin fara badan lagu qabsaday gudniinka fircooniga ay ku sameeyeen gabdhaha. Warbixintani waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Dhoore.
Wasiirka cadaaladda ee Britain, Damian Green, ayaa carabaabay in dowladdu ay raadinaysa wadiiqooyin lagu ilaaliyo hablaha sida geesinimada le ugu dhiirada inay bixiyaan caddeemo muujinaya dambiyada la xiriira gudniinka fircooniga. Mr Green ayaa wuxuu tilmaamay in xukuumadda Britain ay ka go-an tahay la dagaalanka falka dhibaatada badan ee lagu dhufaanayo dumarka. Wasiirku waxaa kaloo tibaaxay in xukuumadda Britain ay ka baaraandegayso hindisayaal lagu ilaalinayo dadka ku markhaati kaca dhagarqabayaasha dembigaasi geysta si aanay dhibaato u soo gaarin. Dowladda Britain waxaa kaloo ay wadaa qorshayaal waalidka waajib lagaga dhigayo inay ka hortagaan gudniinka fircooniga. Macalimiinta, dhakhaatiirta iyo qeybaha kale bulshada ayaa lagu amri doonaa sidoo kale iyaguna inay qayb ka noqdaan qorshahan, islamarkaana ay soo sheegaan kiisaska laga shakiyay oo umuuraha gudniinka la xiriira. Dowladda Britain ayaa muddooyinkii u dambeysay waxay waday ololo xoog leh oo ka dhana gudniinka fircooniga. Qiyaastii 25,000 oo hablood ayaa la sheegay inay qarka u saaran yihiin gudniinkaasi guud ahaan dalkan Britain. Maxamed Maxamuud Dhoore, Kalsan TV, London.
Dowladda Argentina ayaa waxay sheegtay inay sameyneyso lacago cusub oo ku sawiran jasiiradda lahaanshaheedu ay ku muransan yihiin dalka Ingiriiska ee Falkland, iyadoona ay sheegtay in sidoo kale lacagahaasi lagu sawiri doono hogaamiye hore oo isagu ka mid ahaa dadkii ololaha ballaaran kula jiray sidii jasiiraddaasi looga ciribtiri lahaa ama looga saari lahaa dalka Ingiriiska 32 sano ka hor dagaal dhiig badan oo ku daatay oo dhex maray dowladaha Argentina iyo weliba Ingiriiska. Warbixintani waxaa mar kale inoo koobaya waryaheena Emin Dhoore.
Madaxweynaha dalka Argentina ayaa ka dhawaajiyey qorshayaal cusub oo lagu xusayo sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay dagaalkii dhiigga badan uu ku daatay oo ay la galeen dowladda Britain, kaasoo ku salaysnaa lahaanshaha jasiiradaha lagu muransan yahay ee Falkland. Qorshahan ayaa waxaa ka mid a lacag cusub oo dalkaasi Argentina laga leeyahay oo ah lacagta beesada oo 50a, taas oo lagu sawiray qariirada jasiiradaha lagu muransan yahay iyo sawirka Antonio Elguaja oo ah hogaamiyihii kacdoonka Britishka ka dhanka ahaa sanadkii 1833dii. Lacagtan oo ah 50 beso ayaa u dhiganta 3 baan dhibic 70 bensi, waxaana la sheegayaa inay dhaqan geli doonto 6da bilood ee soo socota. Tallaabadan ayaa ah mid aada uga cadhaysiin doonta dowladda Britain, waxaana sidoo kale la filayaa in tallaabadani dib usoo nooleyso boogaha aan aadka u bogson ee u dhexeeya Britain iyo sidoo kale Argentine.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen Kalsan TV studiisa magaalada London waa naga intaa. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doono, hadduu Eebe raalli ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.